Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aanu maanta bal ku falanqeyno, islamarkaasna bal aan si yara qoto dheer ugu rogrogo xaaladaha dalka Soomaaliya ka jira. Waxaynu isku xiri doonaa dhacdooyinka dalka Soomaaliya gudihiisa ka dhacaya, hadday yihiin dagaalada socda iyo hadday yihiin arrimaha kale ee siyaasadeed, sida ay xiriirka markaasi u leeyihiin, isla markaasna ay waxaay oo dhan ay markaasi salka ula gelayaan qorshe uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku doonayo inuu mar kale uu xilka uu kusoo laabto. Wadada loo marayo qorshahaasina waxaa ka muuqda qodxo aada u tiro badan iyo caqabado aan jawaabo loo haynin sida uu doonayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uga hor qaado markii laga hadlayo damaciisa uu doonayo inuu markaasi uu fuliyo. Waxaan markaan isleeyahay wuxuu muuqaalkan uu sawir guud uu siin doonaa dadka aan isku xiri karinin waxyaalaha dalka Soomaaliya markaasi ka jira. Waxaan isleeyahay markaa sawir guud ayaad helaysaan oo ku saabsan halka dalka Soomaaliya uu u socdo markii laga dhex bixiyo cadiifada iyo rabitaanka shakhsiga ah. Maxaa socda iyo maxaa kasoo bixi kara, sawir baa idinkaga soo bixi doona. Marka bal soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idin soo gaarayaba. Waa 30-kii Julaay 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta halwada ku kulmayno. Waxaan markaa idin xasuusinayaa haddii aad ku cusubtihiin channelka Walaalkii Xuseen Jamc TV, na markaa subscribe aad saarataan si aad ula socotaan bal muuqaalada kuwan oo kale ah iyo kuwa la midka ah aynu ku falanqeyno arrimaha dalka Soomaaliya, kuwa caalamka iyo arrimaha kale bulshada oo mararka qaarkood aynu si gooniya iyaguna aynu markaa u fiirino. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa qorshe ka duwan qorshihii uu 2022-kii uu xilka uu kusoo fuulay. 22-kii wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka uu kusoo fuulay inuu Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uu ku qanciyo in cadowgooda koowaad uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaa daraaddeedna ay qasab tahay Farmaajo xilka laga tuuro. Laakiin markaan qorshaha qorshe ka duwan oo kala qaybin ah, isla markaasna meesha uu ku dhammaanaya ay tahay Xasan markale dib ha loo doorto, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uu ka shaqeynaya. Ma u suurtagelaysa mise uma suurtagelayso? Ma la aqoonsan doonaa mise lama aqoonsan doono? Su-aalahaasi marka waa kuwo aan xilligan laga jawaabi karinin. Haddii aan analysiskan aan gudaha u galo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu sameeyo laba maamul oo cusub oo hadda aynu hadlayno aan wax aqoonsi ah iyo sharciyada aan ka haysan dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuuna u arkaa inuu sidaas sameeyo inay markaasi tahay arrin ay kasoo bixi karto: kow, inuu xilka fuuli karo; labo, inuu wiiqin karo awoodda Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii aynu dhankan Gado aynu ku bilowno, asbuucan iyo kii horeba waxaa gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo, ka socda dagaal u dhexeeya laba garab oo markaasi isku hardinaya magaaladan gacan ku haynteeda. Garab waxaa hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay Xamar kasoo xawishay, garabna waxaa hogaaminaya Maxamuud Sayidin Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, asagoona Kismaayo laga soo xawilay. Labadooduba Beled Xaawo ayay ku sugan yihiin. Labadan ciidan ee dagaalamaya ayayna markaasi kala hogaaminayaan. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu geenayaa awooddiisa oo dhan si asbuucyada soo socda uu gobolka Gedo markaasi uu gacantiisa uu ugu dhaco, islamarkaasna asaga uu u maamulo. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa gobolka Gedo, khaasatan degmada Garbaharey, imaan doona wasiiro ka socda dhankaas iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu Fartaag markaasi uu hogaaminayo. Waxaana halkaasi la doonayaa in laga bilaabo dhisidda maamul cusub oo loogu yeeray Jubbalanta cusub. Jubbalantaas cusub horey ayaan idinkugu sheegay, waxaa madaxweyne la doonayaa in looga dhigo Cabdirashiid Janan oo xilligan aan hadlayno dagaal iyo dhufays ku jira. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo laga dejiyey diyaarado wada saanad ciidan iyo rasaas markaasi la doonayo in lagu abaabulo ciidan kale oo laga dhisayo degmada Garbaharey isla gobolkaasi Gedo. Waxaa marka Gedo la doonayaa inay kasoo baxdo maamul cusub oo Jubbaland ah oo markaasi ay hoggaan u yihiin Cabdirashiid Janan iyo nimanka kale ee markaasi la socda sida Fartaag iyo Cabdulaahi Shimbir. Waxaa la doonayaa in Jubbalandtaas lagu sameynayo Garbaharey markaasi la yidhaahdo waxay soo xuli doontaa dhammaan xildhibaanada Jubbaland. Ma ahan keliya 16-ka xildhibaan ee Gedo taalla, laakiin dhammaan xildhibaanada Jubbaland Ayaa lagu soo xuli doonaa baa la oran doonaa degmada Garbaharey. Waxaa sidoo kale Garbaharey la keeni doonaa dad kale oo ayaguna reer Jubbaland ah oo diyaarada looga soo daabuli doono magaalada Muqdisho, kadibna isugu keeni doono dhammaantood dhankaasi Garbaharey. Dhankaas markaa waa Jubbaland iyo Garbaharey dhaqdhaqaaqa ka socda. Dhanka kale markii aad fiiriso magaalada Laascaanood, waxaa ka socda shir bilowgiisii ku bilowmay kala qaybsanaan, laakiin markii dambe noqday shir socday oo si wanaagsan markaa u socday. Shirkaan markii aad fiiriso wararka ka soo baxaya ee aan ka helayo dadka fadhiya shirka oo aan ahayn waa la yiri iyo waa la sheegay, hadallada ka soo baxaya markii aad isku dardarto waxaad arkaysaa inay ku salaysan tahay socodsiiya, ha la boobsiiyo, annagaa dibka og meel fiican bay ku socotaa, adinku tanaasula, horay u wada, ha la socodsiiyo. Lamana garanayo halka ay kusoo dhammaan doonto maamulka uu wasiirka arrimaha gudaha uu ku dhisayo magaaladaasi Laascaanood, asagoo kaashanaya Firdhiye iyo kooxda markaasi ku hareereysan. Waxyaalaha la yaab kale ee guuxana keenay oo aynu arkayno inay markaani bannaanka usoo baxday waa sida shacabka Laascaanood ay u diidan yihiin in caalankoodii la bedelo, siday u diidan yihiin in magacii SSC la bedelo. Haddadaana qaabka awoodda loo qaybsanayo iyo xildhibaanadana waxaa ka taagan dood xoog leh ayaa ka taagan. Waxaa la leeyahay haddii 45 ay Dhulbahanta qaataan, nimankan kale ee Maxamuud Harti ee majoritygooda uu Warsangeli yahay ayaguna 45 ha la siiyo oo 50 iyo 50 ha loo kala qaybsado. Arrintaasoo ay dood xoog leh ka taagan tahay, ilaa haddana aan dhammaaninna way taagan tahay. Waxaa dabada ka riixaya Cali Xoosha ku haya, annagaa naqaana meesha ay ku dhammaanayso, iyo waqti baa naga dhammaanaya, iyo aqoonsi baa noo bisil, iyo xaar baa noo kaga yeerayaa, iyo hala socodsiiyo iyo hala socodsiiyo ayaa la leeyahay. Soomaalida hore waxay oran jirtay geedkii orod lagu fulaa orod baa looga dagaa. Orodka lagu dhisayo SSC da ma aqaana meesha ay ku dhammaan doonto, laakiin kama muuqato tallaabo fiican. Labada maamul ee la kala dhisayo ee midna hadda xabadda ay ka socoto Gado, midna ee Laascaanood ka socoto socodsiiya iyo hala socodsiiyo iyo ha laga tanaasulo ay ka socoto, labadooduba wuxuu Xasan doonayaa inuu markaasi uu isticmaalo jaranjar uu xilka uu markaasi uu ku fuulo, asagoo ka faa'iideysanaya kala qaybsanaanta reerahaasi. Haddaba waa maxay caqabadaha Xasan Sheekh Maxamuud kusoo bixi doona xataa haddii uu labadan maamul sida uu doonayo uu markaasi u dhiso? Waa maxay waxa muuqda oo qodxaha ah ee markaasi wadada yaalyaala? Marka ugu horeysa markii aad fiiriso dhankan iyo SSC, kala qaybsanaanta beesha Warsangeli waxaa ka imaanaya su-aalo waaweyn. Ma suldaanka oo aaminsan in Puntland ay Warsangeligu qayb ka yihiin baa wax la weydiin doonaa marka laga hadlayo soo xulidda xildhibaanada Warsangeli, mise maamulkan cusub iyo SSC baa la weydiin doonaa in markii lasoo xulayo xildhibaanada Warsangeli xaggee la weydiin doonaa? Waa su-aal weyn baa ka taagan, lamana garanayo si looga jawaabi doono iyo sida markaa loo xallin doono. Dhanka kale Dhulbahantaa naftirkiisa markii aad fiiriso, madaxweyne ku-xigeen ayay ku leeyihiin dhankan iyo Puntland, xildhibaanana way ku leeyihiin, weliba intii ay maamulka lahaayeen ayay geysteen. Sidaa daraaddeed yaa soo xuli doona xildhibaanada ee Dhulbahante? Ma dhankan ilaa Laascaanood baa laga soo xuli doonaa, mise madaxweyne ku-xigeenka Garowe fadhiya ee Dhulbahante ayaa soo xuli doona sidii ayaantii hore markaasi loo soo xulay? Ayagana su-aal ayaa ka taagan. Xasanna waxa uu doonayay waa xildhibaanada federaaliga ah ee Soomaaliya ee labadan reer. Marka cidda soo xulaysa su-aal weyn ayaa ka taagan, lamana garanay qaabka loogu heshiin doono. Dhankan kale ee Geda markii aad fiiriso, waxaa iyaduna ay su-aal ka taagan tahay xildhibaanadii Ceelqalow la geen jiray ee 16-ka ahaa iyo kuwa kale iyo Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan sida loo kala guri doono, ayaguna waa kuwaay oo kale. Su-aalo kale ayaa iyaguna ka taagan sida markaa loo sameynayo. Waxaa muuqata marka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waddo ka duwan wadooyinkii hore oo la qaadi jiray, lamana garanayo sida arrimahaayoo dhan markaan ta la isku waafajiyo uu Xasan u heli doono qaab uu isugu caanashubo ama uu xil mar kale ku helo. Marka la fiiriyo qaacidada nooca ee uu isticmaalayo ee kala qaybinta ah iyo iska horkeenidda ah, waxayna sii murjinaysaa dowlad dhiskii Soomaaliya. Haddaba waa maxay meesha ay ku dhammaan karto markii aynu si gorgorla u fiirino, annagoon weliba aanan cadiifad iyo qiiro aysan qaadanin? Waxaan isleeyahay marka ugu horeysa doorasho aan heshiis lagu ahayn suurtagal maahayn beesha caalamka iyo Xalane ay markaasi aqoonsato. Waxaa sidoo kale meesha taagan raggii u tartamayay xilka madaxweynaha Oo markii hadda la gaaro bisha Sebtembar dhammaantood ama dhammaadka Agosto kusoo laaban doona dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan oo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale iyo ragga la midka way soo laabanayaan. Sidaa daraaddeed waxay arrimahaayoo dhan ay noqon doonaan kuwa lagu kala aragti duwan yahay, lamana garanayo sida marka Xasan derbigan isku riixayo uu markaasi inta oga dhex baxo waxaayoo dhan ay oga shaqaynayso. Waxaan isleeyahay haddii Xasan ku indha adeego qorshaha noocaayoo kale ah oo meel walba ay xildhibaano ka soo baxaan oo deegaan walba laba xildhibaano oo isgarab socda, qaarna uu hebel soo saaray, qaarna uu hebel soo saaray, ay ka soo baxaan, waxa ugu horeeya oo imaan doona waxaa weeye in dowladnimadii Soomaaliya ee saddexaad ee 20-ka sano hadda maraysa inay markaas Soomaalidu ay ku kala tagto, beesha caalamkuna ay kala noqoto Soomaaliya aqoonsigii dowladda dhexe markaas si la aqoonsanaa, maadaama ay Soomaalidu ku heshiin weysay nidaamkii. Lama garanayo sida la isku waafajinayo. Adiga daawanaya, waa maxay aragtaada ku aadan waxaa socda? Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayna, dib soo laaban waxaan idinka tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.